Runtii farxad iyo reyrreyn bay noo tahay, si gaarana iigu tahay aniga inaan saaka halkan hoolkan Martisoor aan kaga qayb gallo xafladdan qalin bedelashada ah 141 arday oo heerka koowaad ee jaamacadda maanta halka kan la xaqiijiyey, oo mas-uulkii iga horreeyey uu markhaanti ka noqday in qaybihii kala duwanaa iyo kulliyadihii kala duwanaa ardaydii ka qalin jebisay ay sidaa ku holeen shahaadadii koowaad ee heerka waxbarashada sare. Runtii farxad iyo raynrayn kale bay noo tahay inaan maanta markhaanti ka noqonno in dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Boosaaso faraca Garowga ka qalin jebisay aanu markhaanti ka noqonno. Waxaan rajaynayaa insha Allah heerarka dambe ee soo socda, ka labaad iyo ka saddexaad iyo kuwa ugu dambeeyana, haddii Ilaahay isu keendaayo, inaan sida markhaanti uga noqon doono. Waxaa halkan markhaanti aan ka nahay Puntland in ay leedahay jaamacado ku filan ardayda ka soo baxda waxbarashada hoose ee u baahan inay waxbarasho sare helaan. Jaamacadaheennu waxaa halkaa aynu markhaanti ka nahay inay ku filan yihiin, oo jaamacadda tan Boosaaso faraca Garowgana uu qeyb aad lixaad leh uga qaato. Waxaan ogahay in jaamacadda Boosaaso ay hayso arday aada u badan oo kubanaan gaadhaysa. Waxaad ogtihiin sanad walba dugsiyadeenna sare ee Puntland in tirada ardayda ee ka qalin jabisa ay aada u badan tahay. Sanadkii koo hadda lasoo dhaafay 5000 oo arday baa qalin jebisay. Imagine, qiyaas, intee in leeg baa ardayda dibadaha aaday oo waxbarasho dabadeed heshay? Waa tiro aada u yar oo la odhan karo boqolkiiba xataa 10 inay gaadho aan loo malaynayn. Inta kale ee hadhay xaggay waxbarasho u doonteen? Waxay waxbarasho u doonteen jaamacadaha dalka ku yaalla oo tirada 13 ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100% mas-uuliyiinta iyo kaadiriinta gartay oo hirgeliyey in ay jaamacado dalka kan ka abuuraan si ay u daboolaan baahida faraha badan ee ardayda soo baxaysa ee dugsiyada sare ka soo baxaysa ay u heli lahaayeen waxbarasho heerarkii ku xigay heerkaa ay dhammeeyeen. Waxaan rajaynayaa heerka labaad ee jaamacadda hadda aynu u fadhino ardayda qalinjebinteeda heer labaadna inay yeelato iyo mid saddexaadba, oo dhiirigelin u ah ardayda hadda halka kan 141-ka kani intii awooddaa inay sii wadato ilaa iyo heerarka ugu dambeeya waxbarashada, oo iyagana insha Allahu aan rajaynayo kuna rajo weynahay inay sii wadan doonaan waxbarashadooda oo aanay halkaa kaga hadhin. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland waxay u taagan tahay qiyamka iyo tusaalaha wanaagsan ee waxbarasho ee guud ahaan dalka Soomaaliyeed, si gaar ahna ardayda Puntland marka ay caalamka tagaan iyo marka ay jaamacadaha dalka ay ka qayb galaanba, mathal fiican iyo tusaale fiican bay waxay u yihiin ardayda Soomaaliyeed. Ardayda ka timaada dalka gudihiisa dabadaha noogu iman jirtay, runtii markhaati baanu ka nahay inaan anigu mucallimiin u noqday arday fara badan oo dugsiyada Puntland ka soo noqday, ka soo baxay oo noqday markii ay dabadaha tageen ardayda ugu fiican, ugu waxbarasho fiican, ugu qiimaha badan, ugu wanaagsan ee waxbarashada maaragtay u adkaystay. Dalalka saaxiibka aynu nahay, Uganda, Kenya, Ethiopia, Masar, Suudaan, ardaydii aanu ku aragnay ee Puntland iskuullada ka baxday iyo kuwa heerarka labaad ee waxbarasho ka bartayna waxay u yihiin tusaale cad ardayda Soomaaliyeed ee dalka dabadiisa wax ku baratay. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxay bixisaa sanadkiiba tiro gaadhaysa scholarship ilaa 30 arday jaamacadaha 13-ka ah ee ku yaalla Puntland. Jaamacad kasta waxay siisaa hal ama labo. Sanadkan haddii Ilaahaydan ka dhigo, jaamacadda Boosaaso waxaan siinaynaa laba arday.
Oo heerka labaad oo waxbarashada ah ee guddoomiyaha jaamacaddu labada arday ee ugu sarreysa inuu soo xulo oo noo keena baan rajaynaynaa, insha Allah. Waxaa kale oo jiri jirtay ardayda heerka koowaad marka ay u baahdaan inay heerka labaad aadaan in ay tasdiiqa ka doonan jireen Muqdisho oo ay tasdiiqa dowladda federaalka ka doonan jireen Muqdisho. Hadda waxaan idiin sheegaynaa wasaaradda arrimaha dibadda inay halkan Garowe xafiis ka furatay. Tasdiiqii aad Muqdisho u doonan jirteen ee safarku ku bixi jiray kharashka badan inuu baaqanayo, tasdiiqiin inaad Garowe ka heli doontaan. Guud ahaan waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinaynaa heerarka kala duwan ee waxbarasho ee ardayda Puntland, ilaa dugsi hoose ilaa iyo heerarka jaamacadeed, oo Ilaahay inoo suurageliyey inaynu dalka kan ka hirgelino. Sida hadda xidhiiryaha uu sheegay, saacaddan hadda aan idinla hadlayo waxay ahayd inaan joogo magaalada Qardho oo aan shaqo ku lahaa. Waxaan codsanayaa in hallay fasaxo intii aan baaqdayna, idinkaan idin baaqday dartiin. Waxaan rajaynayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada, insha Allah, inay xafladda idinla sii wadaan oo ay halkaa kasii daadihiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin 100%. Jaamacadaha inooga yimi Canada iyo Uganda waxaan leenahay karibu sana, this is your second country and enjoy here in Garowe. Asante sana.